Cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayuubaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayuubaan. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydin la soo bixi calayo, cayrkaga bogsan calayo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Intaan baayadooda baayadaada gelin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inan maanta Soomaaliyeed oo inaga tirsan inay ay hankaas uu ku jiro ay maanta ay ka qayb gasho, maxay ahayto, Soomaaliya inay wax ka qabato. Kulligeen niyadaasa ina wada bugto oo dadkeenni iyo dalkeenni iyo dhibaatooyinka waynu ognahay inaynu wax ka qabanno, wax la qabannana waynu jecel lahay, laakiin mid walba hawsheeda danaheeda khaaskaa cuslaysay.
Marka maanta intay nafteedii hurtay oo ay tiri dhulkii baan tegaya, waxbaan ka qabanaya, bravo, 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 bravo.
Marka ugu horeysa Allah ayaa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iskale gabdhaha walaalahay ah ee xafladan quruxda badan igu soo sharfay iyo kuwa kasoo qayb galay, marwooyinka sharafta badan iyo gabdhahaba. Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad iigu timaadeen oo aad ii support garayseen oo aad ii dhiirigeliseen. Runtii ma aha mid aan ilaawi doono. Aad iyo aad bay aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka xigta walaal, intaas kadib anigu communitygayga aan jeclahay ayaa tihiin ee ka kala yimid meelo badan, idinkoo daalan, idinkoo qaarkiin shaqo ka soo baxay, idinkoo aadi doona qaarkiin. Waqtiga aad ii soo hurteen runtii ma aha mid aan qiyaasi karo oo aan ilaawi karo. Aad iyo aad ayaan iniga mahad celinayaa dhammaantiin, inta kasoo qayb gashay, inta u saamixi weyday inay timaado, inta aa iisoo ducaysay, intaba waxaan jeclahay aad iyo aad ayaan iniga mahad celinayaa dhammaantiin. Jasaka Allahu khayr. Walaalayaal, intaa kadib waxaan halkan aan rabaa inaan inila wadaago idinkoo sharaf leh oo communitygayga aan jeclahay aad tihiin oo gabdhihii Soomaaliyeed oo isku yimid caawa oo aan arko intaad la eg tihiin. Haddaad ii timaadeen, waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo aan ku matali doono codkaygana in ay insha Allah i support garayn doonaan oo aan ka heli doono codkooda insha Allah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, anigu waxaan ahay hooyo haysata laba caruur ah, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa wiilkayga aan aadka u jeclahay, Amiin, iyo gabadhayda. Intaas kadib walaalayaal, sidaan wada ognahay innaga oo dhan waynu ognahay xaaladayna, because waxaynu ku noolnahay dal dimuqraati ah oo horumar leh oo wax walba aynu heli karno, sida serviceka caafimaadka, waxbarashada, iskuulka. Ilmaheenu waxay u baahan yihiin ma jirto, laakiin inagu waxa weeyaan waxaa nala mid ah hooyooyin badan oo inala mid ah inteena halkan fadhida iyo kuwa ay dhaleen iyo kuway sii dhaleen waxaa jira oo aan haysan waxaynu haysano. Sidaa daraaddeed ayaan usoo istaagay caawa inaan wax ka bedelo aniga iyo inta ila mid ah idinkoo dhan. Waxaan jeclahay inaan dalkeenna aynu wax ka bedelno haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waana wada jecelnahay innagoo dhan dhammaanteen. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan anigu u sharaxanahay oo aan usoo istaagay inaan ahaado xildhibaan. Waxaan ahay xildhibaan u sharaxan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka. Waxaan aaminsanahay, sababta aan isku soo sharaxay ayaa ah, waxaan aaminsanahay inaan wax bedeli karo ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan codkayga, yacni haddaan haddaa waxba aanan u qaban karin dadkayga, inaan codkayga aan kula dagaa, yacni aan gaarsiiyo oo aan gabdhaha Soomaaliyeed ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer inaan wax tari karo, aan usoo istaag wax tari karo ayaan jeclahay. Waana insha Allah, waana haddaan ku guulaysto waan tari doonaa haddii Alla yiraahdo. Yacni dalkayga ma jeclay inaan ka shaqaysto, waxaan jeclahay inaan u shaqeeyo runtii. Walaalayaal, haddii anigu aan ku guulaysto oo aan xilkaas aan hadda aan raadinayo insha Allah, haddii aan ku guulaysto, waxa ugu horeysa ee aan qabanayo waxay tahay in cadaalad la helo, inay dadku wada siman yihiin, inuu qof qof ka sarreeya aanay jirin, in dumarka Soomaaliyeed ay helaan xaquuqdooda, sida maxaan ku rahdaa, iyo waxbarashadooda iyo iskuuladooda iyo wax walba inay helaan ayaan rajaynayaa oo aan usoo istaagay maanta anigoo haysta wax walba, anoo heli kara wax walba. Waxaan ahay gabar wax baratay, aqoon leh, cilmi leh, diin iyo mid maati intaba. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay in aan insha Allah jagada aan raadinayo ma aha mid aan anigu aan ka shaqaysanayo dalkayga, ee waa mid aan u shaqaynayo sida hooyooyinka aan codkooda aana gaarsiin karin dowladda iyo dalkooda ay ku matalaan. Dad waxaa jira cod aan lahayn. Waxaan rabaa inaan cod u noqdo oo aan usoo istaago oo aan u hadlo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, haddii anigu aan guulaysto, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah in aan maxaan ku rahdaa wax ka bedelo Oo aan, maxaan ku rahda, sida xaaladdu ay hadda tahay, waxaa jira xildhibaano badan oo nagu matala oo aanan run ahaantii wixii lagu soo doortay aanan gaarsiin karin, dalkii dib ugu noqon karin, ee iska fadhiyo yacni hoteelo oo aanan servicekii iyo waxay u baahnaayeen dalka aanan gaarsiin karin. Waxaa weeyaan waa maalinta yacni la doorto ayaa ugu dambaysa. Taas waay aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu soo istaagay meel kasta ee gobol kasta ha ka yimaadeen. Waxaan jeclahay meel kasta waxaa la yidhi 30% baynu leenahay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay 30%-iga ay noo ogolaadeen inay at least gobol kasta gabadh matali karta dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo maatada iyo dalka ay ka timid ama gobolka ay ka timidna dib ugu celi karta waxay u baahnaayeen, lana xisaabtami karta dowladda in la dirsado. Gabdhaha waa muhiim in waana lafdhabarka, yacni hooyooyin baynu wadanahay dhammaanteen, waanu jecelnahay hooyo kasta iyo waa jeceshihiin dhammaanteen. Aniga hadda waan jeclahay inaan nolol wanaagsan ku noolaado, waan jeclahay inaan gabadhaydu aan jaamacadda ugu wanaagsan ay ka baxdo, sidoo kale inaan sii wado waxbarashadayda iyo yacni wax walba. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ha la soo dirsado. Waxaan la hadlayaa Soomaaliyada aanu socdo. Ha la soo dirsado gabar waxtara, aqliga u saaxiiba, garasho dheer, cilmi leh, aqoon leh, dadnimo leh, at least ay ku celin karta dadkeeda wax iyo meeshii laga soo doortay, una qaban karta ummadda Soomaaliyeedna u halgami karta. Ayaan waxaan jeclahay dadka i dhagaysanayo i dooran doono ama aan u soo socdo, waxaan jeclahay in aad, maxaan ku rahaa, doorataan dad ini mateli kara oo aad u dirsan kartaan dowladda federaalka. Walaale, waxaan jeclahay anigu haddii la i doorto, waxa ugu horeysa oona qaban doono waxay tahay, maxaan ku rahaa, in aan u insha Allah haddii la i doorto oo dadka aan codka ka raba ay isiiyaan oo ayna gabadhnimo igu eryin. Ilaa hadda gabadhnimaa la isku eriyaa, ma ogtahay? Gabdhaha waxba looma ogola runtii, gabadh waxba looma ogola. Waxaa la rabaa meel kasta in la gabdhaha waxba looma ogola. Laakiin waxaan rajaynayaa maadaama aan anigu ilaa intaas inii soo socday inaad isiin doontaan codkiina. Waxaana insha Allah waxaan rajaynayaa inaad isiin doontaan, anigana waxaad saad ii siiseen inaad inigu soo celiyo oo wax inii qabto oo aanay inaga shaqaysan. Horaan u sheegay hadalka, waan kusoo celcelinaya. Dad waxaa jira jeebabka buuxsada, laakiin gabdhuhu sidaa ma aha. Gabdhuhu waxba ma buuxsadaan, hoteello intay tagaanna ma jiifsadaan. Waxay dhexda u xidhaan waa dalkooda, dadkooda in ay wax taraan iyo caruurtooda. Marka waxa weeye doorta gabar waxayni taraysa. Waana inii soo socdaa. Hadalka badan badin maayo, hadalka waan badiyey, laakiin walaalayaal waxaan halkan ka salaamayaa taageeradayaasheeda meel kasta ay joogaan adduunka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay daawan doona meel kasta adduunka ka joogaan oo Soomaaliya weliba ka joogaan. Waan inii soo socdaa haddaad tihiin gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaana jeclahay inaan igu matalo baarlamaanka haddii Ilaahay yidhaahdo oo igu guuleeyo insha Allah. Waxaan intaas kadib walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Puntland oona u socdo aan ka rabo codka. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga sharafta badan, mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda haweenka, Marwo Aamina Cismaan Xaaji, iyo waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka Saarakiin Cabdi Xirsi. Waxaan iniin sheegayaa hadda gabadh baa inigu soo socota. Waxaana iniin sheegayaa weliba waxa weeya gabar cod inaga rabtaa inigu soo socoto oo inaga timid meel dheer. Waxaad garatiin soo maa? Waxaan rabaa shacabweynaha sharafta leh ee reer Puntland ee lagu yaqaanay soo dhaweynta, lagu yaqaanay sharafta. Hadda waan arki doonaa saad ii soo dhaweysaan insha Allah.